Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, dhulkii hooyo iyo qurbahaba, amaba waxaan leeyahay qolqol joogta iyo qurbo joogta intaba waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waan u hambalyeynayaa, ra-iisul wasaarihiisa, maxaan ku irahdaa, Cabdirashiid, kulli waan u hambalyeynayaa, saddexda ugu sarreysa iyo dhammaan dowladaha hoose oo dhan all. Waxaan u hambalyeynayaa kulligood madaxda Puntland. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka Puntland, odayaasha reer Puntland ee Puntland aasaasay. Intii nool waan u hambalyeynayaa, intii dhimantayna Allaha u naxariisto, Janatu Fardows Allaha geeyo. Waxaan leeyahay inta nool hambalyo, hambalyo. Dee waxaan leeyahay mirihii aada beerteen iyagoo bislaaday maantaa la cunayaa, waa loo aayay. Waxaan xusuustaa Puntland oo inta Muqdisho laga soo qaxay Boosaaso intaan tagnay, gebigeeduba Boosaaso ay ahayd meel looga kalo la iskaga kalo lugeyn karo. Maantana intay la eg tahay waad aragteen, quruxdeeda waad aragteen, dhismaha waad aragteen. Awal waxaa dhisnaa xaafadaha xeebta xiga ayaa dhisnaa ee qadiimka ah keliya ka dhisnaa iyo maxaan ku rahdaa, meel meel yaryar. Marka waxay ahayd meel iska wada bannaan oo cidlo ah. Dadkii marka koonfur ka yimi ee koonfur ka soo qaxay ee asalkii u dhashay Puntland ayaa tegey. Dhulkoodii bay tageen, tuulooyinkoodii bay tageen, cid walbaba meeshay u dhalatay tagtay, waa xaarxaadheen, waa dhisteen. Marka sagxad ayaa laga soo bilaabay Puntland aasaaskeedii. Waxaa weeye meel runti fiican oo Ilaahay lagu sugana maanta way joogtaa. Waxaan xasuustaa Gaariwaa iyadoo la dhaho, dhulkaas Gaariwaa loogu yeero, oo dadkii dee shacabkii intii badnayd ay dowladihii raaceen. Qayb baaba jirtaba Talyaanigii, xilligii Talyaanigiiba sii raacay. Qayb waxaa jirtaba, maxaan ku idhahdaa, xisbigii SYL ee ka curtay Puntland asalkiisii hore sii raacay baaba jira, oo Muqdisho say u tageen ku maqnaa oo how many generation joogay Muqdisho iyo koonfurta oo dhan degay oo galay everywhere koonfurta degay, dadkii Puntland u dhashay ahaayeen. Marka waa soo gurya noqdeen markii dagaaladii sokeeye dhaceen, Soomaali ay isbixin diiday oo isxasuuqday oo isbaacsatay oo, maxaan ku rahda, ay kala ammaan heli waayeen oo isku doqomoobeen oo isku tacadiyeen oo isku dambaabeen oo, maxaan ku iraahdaa, sidii wild animalkii iscuneen ayaa la kala yaacay. Yaa waa la kala yaacay. Rag heshiin waahee sidii cawshi kala yaacmay ahayd. Yaa rag in adeero wuxuu ku dhaamaa waa la waaye. Ilaa ay haddana weli lama heshiinin, weli waa la isu guuxayaa. Soomaali dhibaatada wax kama bartaan, weli waa isu guuxayaan, weli waa isdulmayaan, weli ma ay heshiin, weli la isuma tegin, laislama geed lama wada fariisan. Geed baa asalkii noo ahaa meel aan fariisano oo lagu shiro. Geedkii lama tegin, lama fariisan, lama shirin, lama heshiin. Weli waa la isu miciyalisanayaa, waa la isu midiya tumanayaa, waa midiyaa la isu soofaysanayaa, weli waa la isu dhaarsan yahay. Weli Soomaali heshiis ma aha. Oo waad ujeedaano waxa ka socda Soolba, waad ujeedaan Soomaali inaanay heshiis ahayn, halkaasay ka muuqataa. Waad ujeedaano Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku kasoo qunuudaya oo Puntland buu u dhaaranayaa oo usoo diray dad dumiye Puntland. Marka heshiis ma jiro weli. Soomaali waa doqomo, wixii ku dhacay taariikhda waxba kama qoraan. Ilaa taariikh weeye waxaan waxa Soomaali soo maray, dagaal ama dhibaato ama rafaad iyo silic iyo hoog iyo ba ay soo mareen waa taariikh. Taariikhda inay wax ka bartaan ayaa la rabay. 30 sano iyo ka badan weeye, waxna kamay baran. Weli wadadii qodxa badna ahayd bay hayaan. Marka I don't know goortay Soomaali uu caqligooda korayo, ma garanayo. In dhulkooda laga hoos qaado unbay sugayaan bay ila tahay. Wax kale sugi maayaan, ayagoo soo taagtaagan dhulkooda in la qaato bay sugayaan. Haddaanay dowlad adag la samayn, haddaanan dowladdu aanay dadka waxay rabaan rabitaankooda aanay ku shaqayn, haddaanay dadka qancin dowladdu, waxa weeye cid walba inay gooni u qancisaa la rabaa. Soomaalidan kala tagtay, kala irdhowday ee kala maqan, inay waxaa weeye cid walba rabitaankeeda ay u dhimriso, ay u dhaglaalaadiso, oo maxaan ku irahdaa ay maqasho, oo cid walba siday rabto ku wado, oo aslaax bayna annaas ay samayso oo isku aslaaxiso ummaddaa la rabaa. Ma ahane dhaar iyo intii yarayda la dhisay in la dumiyo iyo ma fiicna. Marka waxaa weeye waxaan leeyahay Puntland meel fog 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 bay ka timi, maasha Allah. Waxa weeye Puntland waagii hore Gaariwaabaa la oran jiray. Xilligii Siyaad Barre, Allah u naxariista, uu sii dhacayay ayaa wadadaas Chineyska uu u diray, Chineyska dhisay mise Talyaaniya dhisay? I think dad mar dadna waxay dhaheen Talyaaniya dhisay, dadna waxay leeyihiin Chinese baa dhisay. Maxaan ku idhaahdaa, isha dekadaas Boosaasana haba iska yaraatee, waa lagu nimcoobay, waa lagu ladnaaday. Ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee maxaan ku idhahdaa Soomaali Galbeed ayaa looga adeegayay oo lagu noolaaday. Xilligii dagaaladii waa lagu nasteexaystay, waa lagu maxaan ku idhaha baraaray, waa lagu barwaaqoobay dekadaasna. Marka ilaa iyo dhulkaasoo dhan ayay u shaqaynaysay, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Galgaduud, ilaa iyo maxaan ku rahaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed ayaa dekadaas u shaqaynaysay, maasha Allah. Intaas uga tegay Siyaad Barre. Intaas waxaa weeye waa uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye khayr Allaha siiyo, qabriga khayr Allaha ku siiyo. Khayr hadeertaan wuu u baahan yahay, xataa hadduu godka ku jiro, Ilaahay jannada Firdows ha geeyo. Marka intaa waa uga mahad celinaynaa, inkastoo late ay ahayd oo ummadda kale oo dhan dekado uu u sameeyey iyo wadooyin, balse wadadu ay waagii hore ka leexanaysay, waxay ka leexanaysay maxaan ku idhaahdaa Garoowe ilaa ay Hargeysay tegaysay. Marka dhulkan bari la dhaho, Qardho ka sokeysa ilaa iyo maxaan ku idhahdaa barigaas hoose kulli ma lahayn, ilaa Boosaaso markii dambe uu gaarsiiyey wadada. Marka jannat Firdows Allaha geeyo. Intaasba waa wax dhan. Xilli dambe ayuu wax gartay, isgartay in ay dadkan xaq leeyihiin. Runtii waxyaabo badan bay ka tirsanayeen dadkan reer Puntland. Marka runtii waxa dhaamana waaba la waayo, isagii baaba loo qaatayba. Hadda waa kaasayo, arlo waa isku quruntay, waa isku silicsan tahay, isku rafaadsan tahay. Balaayaa laga qaaday xilka qaadistiisii Siyaad Barre. Marka dhulkaas runtii Gaariwaa baa la oran jiray. Dadkii lahaa ee dhulkaas u dhashay ee asalka ahaana waa dadka koonfur galay. Kadib markay usoo noqdeen waa ka iftiintay, waa taa layrku u baxay, waa taa maxaan ku raha dekedaha yeelatay kale oo shacabka isku tashadeen. Waa taa isku tashi, fekerkii isku tashi ahaa lagu isku tashaday, miro dhalay, lagu barwaaqoobay, lagu tanaaday, lagu tabaraystay, lagu maasha Allah, maxaan ku idhahdaa, lagu guuleystay. Dekadii Garacad waata la dhistay, waata wadooyin kale la dhistay, waata jaamacado la dhistay, waata iskuulo saroo badan la dhistay, waata iskuulo sare laga wada dhisay tuulooyinkii, waata maxaan ku idhaahdaa isheeg magaalo walbo weyn jaamacado laga dhisay.
Waata iskuullo hoose laga dhisay tuulooyinkii, baadiyihii, miyigii, meel kasta waxbarashadii meel walba la gaarsiiyey, maasha Allah. Waad aragtaan barwaaqo yaa ciirta jugleh. Reer bariga waxay dhahaan ara ciirtaa jugleh. Marka ciirtaa u jugleh reer Puntland, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa hadde waxaa weeye Ilaahay 25 sanay jirtaa, waa xilli weyn bay jirtaa. Qofkii 25 jiro ilmuhu dhalay karaa saacaddan. Haddee waa qaangaar maahane, waa qaangaar buuxa wey. Ya tiro 30aad, tiro dhexdhexaad bayba gelaysaaba. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha guuleeyo, guul iyo gobonimo insha Allah. Waan u mahad celinaynaa intii kasoo qayb qaadatay dadaaladaas, inta nool, inta dhimatayna Allaha u naxariisto, Jannat Firdowsa Allaha geeyo. Siyaad Barre ugu horeeya, asaga laftirkiisa waxbuu u qabtay Puntland, dekeduu dhisay, wadadana waa dhisay. Marka Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse, Xirsi Boqor, kulligood Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, Jannat Firdowsa ha geeyo intii usoo dadaashay, isimadii dhintay kulligood. Waan i salaamayaa. Hambalyo, hambalyo reer Puntland, hambalyo, congratulation reer Puntland.